إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. بإذن الله عز وجل كتاب كاركنا كبالله القصيدة الدالية، القصيدة الدالية مع المنظومة الدالية مع الأبيات الدالية أو ليه أبي الخطاب محفوظ بن أحمد بن حسن الكلوذاني أما الكلوذاني أما الكلوذاني si nisbada laga dhigaba. Dadkii hore ayuu ka mid ahaa ninkan. 432 hijriga markay ahayd ayuu dhashay, geeridiisiina 510 hijriga markay ahayd ayuu geeriyooday. Waxaana lagu aasay maqbarada Axmed bn Xambal, meesha Axmed bn Xambal macnaha uu ku duugan yahay oo Baqdaad ah ayaa lagu aasay. Haddii aan wax yar ishaaro inta nadmiga aanna gelin, muqadamo yaroo macnaha aan ka hormarino, walow kelimo kasta oo macnaha ama istilaax kasta oo la sheegay haddeer ay dhici karaysa macnaha in ay u baahdaan jalasaad aada u badan, laakiin si mujmal ah oo duuduuba baan ishaaraad insha allahu tacaala aan dul maraynaa. Waxaad ogtihiin waqtigii Nabi Moxamed sal allahu alay waslam iyo asxaabu rasuulillaahi ay joogeen, waxaa si rasmi ah rasmiyan waxaa loo diiwaangeliyey qur-aanku ahaa oo loo qorayay. Ama axaadiista way jireen dad qoran hayay, laakiin rasmiyan looma diiwaangelin jirin oo looma qori jirin. Jiilkii asxaabu rasuulillaahi waqtigii Nabi sal allahu alay slam uu noolay asxaabtiisa, masdarkay wax ka qaadan hayeen kitaabka iyo sunnada ayuu ahaa. Minhaaj waaxida, manhaj waaxida oo midaysan ayaa fil usuuli xagga caqiidada ay ka ahayeen, ikhtilaaf ma jirin. Masaa'ilka furuuciga ama farciga way isu khilaafi jireen. Nebi sal alla alay slam oo jooga ay asxaabu rasuulillahi isku qaban jireen fahamkiisa, sidaana loola jeedaa ama sidaana loola jeedaa. Nas sariixa hadduu jiro waa la wada hoggaansami jiray. Waxaa dhacday asxaabu rasuulillaahi oo joogto oo weli ay nool yihiin oo jiilkii hore uu nool yahay in fitan ay bilowdeen. Fitanka bilowday waxaa ka mid ahaa alqowlu bilqadar waalamru bilunf, in arrinta sideedaba iska bilaabatay oo wax horay u qoraa loo qadaraysa jirin, oo qofka basharka bini aadamka afcaashiisa asaga uu abuurtay oo kaleento qadariyaa bilaabatay. Asxaabu rasuulillaahi dadkii soo joogay markaasi waa ka beri noqdeen waana radiyeen, ka Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab oo kaleento. Waxaa bilowday asxaabu rasuulillaahi qaarkood oo jooga weli mas'alatu aliimaan in dadka qaarkood faham khaldan ay ka fahmeen oo khawaarijtii ayaa bilaabatay. Asxaabu rasuulillaahi way radiyeen Cabdillahi bni Cabbaas, qaarkoodna way la dagaalameenba sida Cali bni Abi Taalib. Asxaabu rasuulillaahi oo joogo ayaa firaqa qaarkood ay soo baxeen, sida tashayuca oo kale, shiicada oo kale. Cali bni Abi Taalib waa inkiray, bal qaarkood wuu gubay, sida taarikhda macnaha kutubta ee ku qoran oo la dagaalamay. Arrimahaasi hadday dhaceen kabacdi waxaa yimid niman macnaha Muctasila.
Ayaa timid. Uma jahmiyadii baa timid ood garanaysaan. Uma jabriyaa timid macnaha. Uma murji'a timid. Shiicadii oo intaasoo qaybood kala noqotay ayaa yimid. Waxaa loo baahday marka in kutub khaasa laga alifo oo la radiyo macnaha, sida asxaabu rasuulillaahi firaqa daalla, alfiraqu daalla ay soo bixi jireen oo la dagaalami jireen, ayaa salafkii waxay bilaabeen kutub macnaha gooni ah inay ka alifaan. In caqiidada gooni loo alifo waqtiga asxaabu rasuulillaahi ma jirin, baahid keenaysana maba lahaynba oo markaa jirtay. Waxay ku alifantay caqiidada sida kutubta macnaha ee funuunta kaleba ay ku alifmeen. Markii la diiwaan gelinahayay axaadiista oo Cumar bn Cabdilcasiis amiirkiisii Madiine joogay uu yidhaahday cilmiga ayaa waxaan oga baqahayaa inuu baabao ee axaadiista rasuulka diiwaan geli. Uma Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri isna uu bilaabo qayb weyn uu ka qaatay inuu jamciyo axaadiisu rasuulillah. Markaasoo axaadiista uu la aruurinhayay hab tabwiib ah oo baabayn ana aan loo samaynaynin, jiilkii macnaha ka dambeeyey ama dadkii ku xigay Ima Zuhri ayaa waxay bilaabeen in axaadiista la jamciyo, tabwiib iyo baabayn ay u sameeyaan. Abwaabtii loo sameynayay ayaa waxaa ka mid ahayd baabu sunna, sida baabu tahaara u jiroo kale, baabu liimaan, kitaabu tawxiid, oo macnaha laisugu keenhayo ama lagu soo aruurinahayo wixii caqiidada ee ka hadlahayay. Diiwaangelinteeda waqtigaas ayay bilaabatay. Uma kabacdi waxaa macnaha la sameeyey in kutub khaas ah oo gooni ah loo sameeyo oo lala yimaado. Masala bidcaa markay timaadana, firqa daalla ay la timaado ay lala yimaadana, waa la radin jiray oo salafkii way ka hortegi jireen. Habka salafkii ay kutubta macnaha ay u qoreen caqiidada ah siyaabo kala duwan ayay magacyadooda ugu dhawaaqi jireen. Waxay odhan jireen asunna, kelimada sunna luqatan iyo istilaaxan iyo sharcan, ma in ayada yaa waqti dheer qaadanaysa, lakiin insha Allahu tacala idinkaa soo raadin doono. Hadda waxaan ujeeddada ay tahay in salafkii marka caqiidada ay qorahayaan kutubta qaarkood ay ku magacaabi jireen asunna, inay ku magacaabi jireen, sida asunna libni Abi Shayba iyo kitaabu sunna liaxmed bni Xambal iyo asunna libni Abi Caasim, kutubtaas oo kaleeto. Waxayna ka hadlahayaan caqiidadii ayay ka hadlayaan ama tawxiidkii ayay ka hadlayaan, sunnay ku magacaabi jireen. Waxaa kaloo salafka ay ku magacaabi jireen alcaqiida ayaa lagu magacaabi jiray. Kelimada caqiida laba shay oo laisku guntahayo ama wax la isku xidhayo oo la adkaynahayo ayaa caqiida la yidhaahdaa. Luqa ahaan inay ugu soo aroorto mooyeene caqiida qur-aanka iyo sunnada macnaha sidaas uguma soo aroorin, laakiin wixii qalbiga lagu gunto ayaa loola jeedaa. Tawxiidka iyo macnaha caqiidada iyo marka iyo sunnada iyo waa kelimaad mutaraadif isu noqon hayo, dhinac marka laga eego ayay noqon hayaan. Sharxu usuul ictiqaadi ahli sunna waljamaca oo kale Allalakaa'iyi uu qoray. Caqiidat asalaf oo asxaabu alxadiid Imaamu Saabuun uu leeyahay oo kaleeto caqiida ayay ku magacaabi jireen culamada qaarkood markay alifahayaan. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ku magacaabi jireen altawxiid, sida umaatista ama macnaha kutubta sunanka oo kaleento aad ku arki karayso ama kutubta axaadiista in kitaabu tawxiid la yidhaahdo oo kaleento ayaa markii dambe baab gooni ah loo ama fanni gooni ah laga dhigahayay caqiidada ama loo alifahayay. Culamada qaarkood waxay odhanayeen kitaabu tawxiid, sida kitaabu tawxiid libni Khuzayma oo kaleento iyo kitaabu tawxiid liaxmed ibni Cumar ibnu Surayj oo 306dii hijriga ahayd waqtigiisa u ahaa. Waxaa kaloo macnaha culammada salafka ay ku magacaabi jireen caqiidada markay kutubta ay alifayaan caqiidada usuul uddiin ayaa la odhan jiray, sida Alibana can usuuli diyaana Abulxasan Alashcari 329 hijriga Markay ahayd. Waxaa kaloo culammada salafka macnaha ay ku magacaabi jireen, ama culammada muslimiinta markay kutubta caqiidada alifayaan, ashariica ayay ku magacaabi jireen, sida kitaabu shariica lilaajuriy, imaam alaajuri kitaabkiisa kitaabu shariica oo kaluu ku magacaabay. Alibana can shariicati alfirqati annaajiya, Ibnu Bata Alcakbari, 387 hijriga markay ahayd. Kelimaadkaas kala duwan oo asunna, alcaqiida, altawxiid, usuul addiin, alshariica ayay macnaha culimmadii hore ay ku magacaabi jireen marka kutubta caqiidada ay alifayaan. Caawa kitaabka aan macnaha qaadanayno waxaa qoray ama macnaha nadmigan sameeyey alcallaama alfaqiih alxambaliy Abulkhadaab Maxfuud ibnu Axmed ibnu Xasan ibnu Axmed Alkalwadaniyu. Turjamadiisa waxaa laga heli karayaa Almuntadam fi taarikhi almuluuki walumam oo Ibnu Jawzi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga helayaa Siyaru Aclaami Nubalaa, Imaamu Dahabi uu leeyahay, wuu soo qaadanaya. Waxaa kaloo laga heli karayaa Albidaaya walnihaaya oo libni Kathiir, Ibnu Kathiir uu leeyahay. Sidoo kale taarikhdiisa waxaa laga heli karayaa Addaylu cala tabaqaati alxanaabila oo Ibnu Rajab uu leeyahay. Waxaa kaloo taarikhdiisa laga helayaa Almanhaj Alaxmed lilculaymiy, Imaam Alculaymi kitaabkiisa Almanhaj Alaxmed ayaa laga heli karayaa. Shadaraat Dahab Ibn Cimaad Alxambali sidoo kale uu qoraya, taarikhdiisa uu soo qaadanaya. Magaaladaasi loogu nisbeeyey oo Kalwada la yidhaahdo ama Kalwada ama Kalwadaan waxaa weeye qeyb ama naaxiya Baqdaad ka mid ahayd weeye, sida macnaha Mucjam Albaldaanka Imaam Alxamawi uu soo macnaha naqlinhayo, Baqdaad ayay ku taallaa buu odhanaya, laakiin waqtiga anigu aan joogay buu leeyahay ma ahayn macmuura, mid camiran oo la degan yahay ma ahayn. Taariikhda sheekha u dhashay waxay ahayd 2dii bishii Shawaal 432 hijriga markay ahayd. Culimo fara badan ayuu sheekha lahaa. Qayb ka mid haddaan sheegno, axaadiista oo kale wuxuu ka qaatay cilmulxadiidka, wuxuu ka qaatay Abu Muxamed Aljawhari, Abi Taalibin Alcushaariy. Xagga fiqhiga marka la yidhaahdo wuxuu ka qaatay sheekhii la odhan jiray Alqaadi Abu Yacla, shaykhu alxanaabila fi zamanihi. Abu Yacla Alqaadi shaykhu alxanaabila, sheekha ayuu macnaha uu ka qaatay xagga fiqiga. Sheekhaasi waxaa la yidhaahdaa man qacada madhaba Imaam Axmed bn Xambal, qofka qawaacidda u sameeyey ee dejiyey. Walidalika shaykhu alxanaabila ayaa lagu magacaabaa alimaam Abu Yacla Muxamed ibn Xusein ibnu Muxamed ibnu Axmed Albaqdaadi ibn Alfaraa. Wuxuu dhashay 380 markay hijriga ahayd, 458diina wuu geeriyooday. Ibnu Athiir wuxuu odhanhayaa: wa canhu intashara madhabu alimaam Axmed, xaggiisa ayay ka faaftay oo muntashar ay ka noqotay. Asna waxaad ogtihiin Imaam Axmed Xambal fiqhi ahaan, madhab ahaan uma dejinin madhabtiisa, mana ogolaan jirin in la qoraba macnaha, laakiin ardadiisa ka masaa'il, ka mas'ala ahaan ayay ardada Axmed bn Xambal ay u qaban jireen ama ay u qoran jireenba maalan. Kabacdi baa macnaha madhab ay u tatawurtay ee sunnada iyo asarka lagu dadaalo dhinacaasuu xoogga saari jiray Axmed Ibnu Xanbal. Sheekhaasi xagga caqiidada, xagga macnaha fiqhiga, Abu Yacla Alqaadi shaykhu alxanaabila ayuu ka qaatay. Waxaa la yidhaahdaa Abu Yacla oo lagu magacaabo shaykhu alxanaabila, ninkii qawaacidda u sameeyey madhab Imaam Axmed bn Xambal inuu yahay.
Laba arday ayuu lahaan jiray. Ibnu Caqiil Alxambali arday buu ahaa, ardayga labaadna wuxuu ahaa, yani labada arday ee aad uga qaatay cilmiga Abu Yacla waxay kala ahaayeen Ibnu Caqiil Alxambali iyo Abulkhadaab Alkalwadaniy, Abulkhadaab Alkalwadani. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa haddii khilaaf uu ka dhaco madhabka Axmed Ibnu Xanbal, sida badan waxaa loo tiiriyaa waxaa ku kala tegay Ibnu Caqiil iyo Abulkhadaab Alkalwadani ayaa ku kala tegay. Ninkaas rutbada iyo darajada ninka jooga weeye ninka cashirkii nadmiga u qoray caawaan akrinayna. Sidoo kale fiqhiga wuxuu ka qaatay Abu Xaamid Alghazali alfaqiih shaaficiy ayuu ka qaatay fiqhiga qeyb ka mida. Faraa'idka sheekha aad buu macnaha baaric ugu ahaa. Wuxuu ka qaatay Abu Cabdallah Alwaniyi oo nin faradi ahaa oo faraa'idka aad u yaqaan. Intaa haddii aan ku dayno dadkii wax ka qaatay, sheekha arday fara badan ayuu soo saaray. Ardaydiisaasi waxaa ka mid ahaa Abulfadl ibn Naasir Asalaamiy, muxadith lugawi baarica. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Taalib Ibnu Khudayr Albaqdaadi ayaa ardaydiisa ka mid ahaa. Waxaa ardadii Alkalwadani ardadiisii ka mid ahaa Cabdulqaadir ibnu Muusa, Shaykh Cabdulqaadir ibnu Muusa ibnu Cabdillaah ibnu Yaxya Azahid almacruuf Cabdulqaadir Aljaylaniy. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ka mid ahaa ardadii Abulkhadaab Alkalwadaniy, imaamu Jaylaan. Jaylaani waxaa la yidhaahdaa tuulo ku taalla Ciraaq, sida macnaha arjaxa ee loo badan yahay, walow khilaaf uu ka jiro oo culammada qaarkood ay yidhaahdaan waxa weeye tuulo uu ku dhashay oo Iiraan ku taallo. 470 hijriga markay ahayd ayuuna dhashay Cabdulqaadir Aljaylaani. 561 markay taarikhda hijriga ahayd ayuu geeriyooday. Suufiyada waxyaalo fara badan ay ku dhoodhoobaan oo ay marmariyaan oo ay ka sheegaan, walow inta hadda macnaha la og yahay fi lghaalib sida badan cala ariiqati culamaai alxanaabila fi alcaqiidati walfuruuc, in madhabka Axmed bnu Xambal culammadooda sida ay ku tageen sida badan ee haalibka ah, sida badan ee haalibka ah uu madhabkaa qabay. Wuxuuna leeyahay kutubtiisa ka mida Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Algunya fi madhab alimaam Axmed. Waxaa ardayda Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ka mid ahaa Ibnu Qudaama Almaqdasi, saaxib Almughni, kitaabkan Almughni ninka qoray wuxuu ka mid ahaa ardadii Cabdulqaadir ibn Muusa ibn Cabdillahi ibn Yaxya Aljaylaaniy. Ardaydii Alkalwadani waxaa ka mid ahaa Abu Muxamed Cabdulqaadir Aljaylaani ayaa ka mid ahaa. Inta haddaan ku dayno dadkii wax ka qaatay oon ku dhaafno, kutub fara badan ayaa sheekha uu alifay. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ahaa Atamhiid fi usuuli alfiqhi, Altamhiid fi usuuli alfiqhi, isagoo matbuuca ayuu yaallaa kitaabkaasi, afar mujalla isagoo ah ayuu yaallaa. Rasaa'il oo dictooraadna culamada qaarkood ay ku qaateen oo taxqiiq ay ku sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa min ajali maa sanafahu alxanaabila fi hada alfan. Xanaabilada usuululfiqhiga kutubta ay ka alifeen kutubta ugu waaweyn buu ku jiraa ama ugu macnaha muhiimsan Atamhiid fi usuuli lfiqhi. Waxaa kitaabka lagu magacaabaa kitaabka labaad inuu yahay cinda alxanaabila bacda kitaabi Alcudda lishaykh Abu Yacla Alqaadi. Kitaabka uu leeyahay Alcudda oo Abu Yacla Alqaadi shaykh alxanaabila uu leeyahay marka koowaad laga dhigo, kitaabka labaad ee fii usuuli lfiqhi ah waxaa iskale Abulkhadaab Alkalwadaniy ayaa iskale. Kutubtiisa waxaa ka mid a sheekha Alintisaar fi lmasaa'il alkibaar, waxaa kaloo la yidhahdaa Alkhilaafu Alkabiir, qayb ka mide oo saddex mujalla ayaa matbuuca oo weli yaallo.
Waxaa kaloo sheekha uu leeyahay kitaab oo matbuuca, kutubtiisa matbuuca ka mid ah, kitaab la yidhaahdo Alhidaaya, oo masaa-isha fiqiga ayagoo mujarada min addaliili waltacliil ka dharla, oo masaa-ishii keliya uu sheegahayo ayuu soo naqliyay. Waxaa kaloo sheekha uu leeyahay kitaab matbuuca hal mujalada oo la yidhahdo Altahdiib fi alfaraa'idi walwasaaya, Altahdiib fi alfaraa'idi walwasaaya waa kutubta sheekha uu leeyahay wey. Sheekha culamo fara badan ayaa taskiyeysay. Ibn Aljawzi fi lmuntadam wuxuu ka odhanayaa: kana hiqatan habatan wasiira alfadli waalcaqli. Wuxuu ahaa nin hiqa oo habta oo caqligiisa uu aad u weyn hayay, fadligiisaba manaa oo aad u ballaaran yahay. Sidoo kale Imaamu Dahabi wuxuu odhanhayaa: ashaykhu alimaamu alcallaama alwaric shaykhu alxanaabila. Imaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala sida ayuu ka odhanhayaa. Wuxuu odhanhayaa: kana khayiran saadiqan min adkiyaa'i alrijaal. In aad macnaha u fahmo badan ayuu sheekh ahaa. Ibnu Rajab wuxuu odhanayaa sheekha wuxuu ahaa sariica aljawaab, xaad alkhaatir, wa kana maca dalika kamil addiin. Nin diintiisa macnaha ku dhaqmo oo raaco ahaa, jamiil asiira, mardiya alficaal, maxmuud alطariiqa. Culammada taskiyada macnaha ay siiyeen waxaan filahayaa intaa inuu macnaha nooga filan yahay. Amaa madhabkiisa fiqiga iyo caqiidada, fiqhiga macnaha waa madhab Axmed bn Xambal alxambaliyi wey, alkalwadaniyu alxambaliy. Xagga furuucda waa madhabka weliba dadka aad macnaha u difaaco, madhabka Axmed bn Xambal ayuu ka mid yahay. Caqiidada xaggeeda jumlatan guud ahaan waxaa lagu tirayaa inuu yahay min ahli sunna waljamaca, ama wuxuu yahay macnaha sheekha waa min ahli sunna waljamaca, laakiin waxaa la yidhaahdaa likulli caalimin zalla walikulli farisin kabwa. Qof kasta oo caalim ah meelo uu ku simbirroxooday ayaa jirta. Qof kasta oo faris ah oo faras saaran oo jawaad ahna waxa weeye kabwa, maruu turanturoodo ayaa jirta. Likulli jawaadin kabwa walikulli caalimin hafwa. Jawaad kasta oo nin kastoo fardaha aad u kaxan yaqaano mar uu turaanturooda ayaa jirta. Qof kasta oo caalimana saqataad iyo zallaad iyo waxyaala ka dhaco ayuu leeyahay. Marka meelo badanoo waxaan arki doonaa kitaabka oo sheekha ashcariyada oo kale uu ku waafaqahayo, ama alfalaasifadii cilmulkalaamka dadkan ku ta'asuray uu ku waafaqahayo ama uu ku raacayo aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Meelahana waan baraarujin doonaa biidn illahi caza wajal. Sheekha magaalada Baqdaad ayuu ku geeriyooday 23-kii bishii macnaha lixaad ee hijriga, Jumaada alaakhira ama Jumaada athani, taarikhda hijriga markayd 510, cumri taqriiban 78 sano asagoo jiro ayuu sheekha macnaha u geeriyooday. Intaa waxaan kaga baxaynaa sheekha xoogaa tilmaantii aan ka soo sheegnay, aan ka soo ishaaray. Haddana waxaan gelinaa biidn illahi caza wajal nadmigii ayaan bilaabaynaa. Wuxuuna sheekha odhanayaa: qaala Abu Lkhadaab Alkalwadaniyu raximah llah: dac canka tadkaara alkhaliiط almunjidi والشوق نحو الآنسات الخرد والنوح في أطلال سعدى، إنما تذكار سعدى شغل من لم يسعد. واسمع مقالي إن أردت تخلصا يوم الحساب، وخذ بهدي تهتدي، أما خذ بهذا تهتدي. وقصد فإني قد قصدت موفقا نهج ابن حنبل الإمام الأوحد، خير البرية بعد صحب محمد وتابعين إمام كل موحد، ذي العلم والرأي الأصيل ومن حوى شرفا على فوق السهى والفرقد، واعلم بأني قد نظمت مسائل لم آل فيها النصح غير مقلد، وأجبت عن تسآل كل مهذب بصولة عند الجدال مسود، هجر الرقاد وبات ساهر ليله ذي همة لا يستلذ بمرقد، قوم طعامهم دراسة علمهم يتسابقون إلى العلا وسؤدد، قالوا بما عرف المكلف ربه فأجبت بالنظر الصحيح المرشد. Sheekh odhanaya dac inta hore macnaha nasiixa iyo muqadama oo dadka tulaabulcilmiga ee ardada wax akhrisanaysa uu la talinahayo ayuu sheekha ku bilaabay, intuuna macnaha baabkii iyo cashirkiisa uusa gelin. Waana adaabta iyo sida culammada lagu yaqaano in muqadame ay sameeyaan inta cashirka aysa bilaabin. Wuxuu sheekha odhanayaa: qaala annaadimu raximah llah: dac canka tadkaara alkhaliiqi almunjidi washawqa naxwa alaanisaati alkhuradi. Dac, waxaad ka tagtaa, canka, dacanka, xaggaada waxaad ka fogaysaa ood ka tagtaa tadkaara alkhaliiqi, saaxiibkii inaad xasuusato, almunjidi, ee wax badbaadinhayay, alladii yunjidu saaxibahu cinda alazamaati waashadaa'id, wahada huwa asidiiqu xaqan. Dac canka, waxaad ka fogaataa, tadkaara alkhaliiqi, saaxiibkii inaad macnaha alkhaliiq saaxiibkana waa la yidhaahdaa, asxaabtana waa la yidhaahdaa, alqawmu aladiina amruhum waaxidun, dadka isku taladaana waa la yidhaahdaa, dadka hal fadhiisoo wada fadhiisto ee wada sheekaysto ee gabayada iyo shicirka isu tiriyana khaliid baa la yidhaahdaa. Carabta waxaa weeye dhaqankooda iyo caadada waxaa ka mid ahay daaqsinta meeshay jirta, daaqa uu jiro ayaa loo guuri jiray. Markii dhinaca daaqa loo guuro, dadkii jabada ama meesha ama qaryada ama tuulada meeshaa wada degay dab intay shidaan bay habeenkii isu imaan jireen, markaas ashcaarta iyo gabayadu ay isu tirin jireen. Dadkaasa waxaa la yidhaahdaa nooca u wada fadhiyo khaliid. Gabayadooda markay kala tagaan marka way ka walwali jireen fadhigii iyo majaalista ay lahaan jireen ay u xiisi jireen. Gabayadooda marka waa ku badan tahay kelimada macnaha alkhaliid. Dac canka, waxaad ka tagtaa, tadkaara alkhaliiqi, inaad macnaha khaliidkii jamaacadii aad wada fadhiisan jirteen xasuusigooda iyo ayaga inaad ku fikirta iska daa. Khaliidkii almunjidi, munjid alladii yunji saaxibah, qofka saaxiibkii badbaadiya garab istaago marka azm iyo shida ay jirto iyo dhibaato ay jirto waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alrakbu almuttajihu wannaazilu najdan, dadka najdi degana ama usii jahaysanna munjid baa la odhanayaa, macnaha qofkaasi waa najdiyeysan yahay. Tadkaar biwasni tafcaal waxaa la yidhaahdaa masdarka marka uu tafcaal ku imaado sidiisaba bilfatxi waa inuu kor ahdo, oo tafcaal tadkaar sidaa inuu ku yimaado weeye. Takraar ilaa labo macnaha mooyeene, waxayna yihiin tibyaan iyo tilqaa. Tibyaan iyo tilqaa mooyeene masdarka calaa wasni tafcaal ku yimaada bilfatxi weeye, ilaa labadaa kelima mooyeene oo tibyaan iyo tilqaa. Waxaa la yidhahdaa ismuljinsiga, macnaha hawada oo kaleento alhawaa, ismu jinsi maa biyo oo kaleento, daw iftiin oo kaleento, maa markii la yidhahda dam dhiig oo kaleento, ismuljinsi. Waxaan filayaa naxwaha qaadataan mid ifraadi iyo mid jamci iyo mid aaxaadi in la kala odhan jiray. Ismuljinsiga calaa wasni tifcaal hadduu ku yimaadana daa'iman bilkasri, markasta waa loos dhigaa, sida timthaal iyo timsaax iyo waxaa lamidka oo kaleeto. Dac canka tadkaara alkhaliiط almunjidi washawqa, wadac canka, waxaad kalood ka fogaataa, ashawqa, inaad u hilowdo, naxwa alaanisaati, kuwa macnaha la dugaashada wax dugaaliyo, yani anisa alfataatu alطayiba altayibatu alnafsi almaxbuuba qurbuha wa xadiiثuha yu'nasu biha. Qofka macnaha dhalinyarada ee dumarka ee la jecel yahay ee la dugaashado ayaa aanisa la yidhaahdaa. Marka la jamcinayana Aanisaat ayaa lagu jamcinaya. Sheekh wuxuu ku odhanaya marka waxaad kalood ka fogaataa shawqa inaad u hilowdo naxwa alaanisaati, dumarka la jecel yahay inaad u hilowdana iskaga tag, yani dumaruna ku mashquulin buu ku odhanaya. Dumarkii alkhuradi macnaha ahaa naciimaad, dad kuwan wanaagsan oo bikaara macnaha. Khurad waa jamcu khariida, saxiifatin saxaa'ifa, khariidatin kharaa'ida, fariidatin faraa'ida ayaa lagu jamciya. Sidana waa lagu jamciyaa khurad mase badna. Asal ahaan khurad allu'lu, jawharta ayaa la yidhaahdaa. Marka gabdhaha dumarka ee jawharta oo kaleenta ah inaad u hilowdana ayagana ka fogow ayuu sheekha macnaha uu ka odhanayaa. Nabigana sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan oo odhanhayay ragga ogama tegin fitnatan adaru cala arijaali min annisaa, fitno macnaha ragga waxa ooga fitno badan dumarka xaggooda oonu ka tegay malaha ayuu odhanayaa. Ibnu Taymiya Iqtidaau Siraat almustaqiim wuxuu ka odhanayaa: akharu maa yufsidu almilala waadduwal taacat nisa, akharu maa yufsidu almilala waadduwala, waxa ugu badan ee diinta iyo dowladahaba baabi'iyo waxa weeye taacatu nisaa, dumarka in la ateeco. Macnaheedu maahan dumarka yaan lala tashanin kama, laakiin macnaha alrijaalu qawaamuuna cala annisaai. Wa shawqa intaa sheekha wuxuu ku odhanayaa inaad dumarka ku mashquusho, asxaabtaada iyo saaxiibadaadana diinta iyo dacwada iyo talabulcilmiga ay kaa mashquuliyaan ka fogow buu ku odhanaya. Hadalka marka lasoo duuduubo ujeeddadiis intaa weeye. Dac canka, waxaad ka fogaataa ood ka tagtaa tadkaara alkhaliiti, asxaabta inaad xasuusato, almunjidi ee ku badbaadinahay, ama almunjidi najdi aad wada deganaydeen oo najdi aad wada joogteen, najdi aad wada joogteen, ka fogow kuwaasi, macnaha ku mashquulin oo se iyo kaa mashquulinin talab alcilmi iyo dacwadii diinta Allah subxaana wa tacaala iyana kaa mashquulinin. Washawqa naxwa alaanisaati alkhuradi, sidoo kale wadaca shawqa, waxaad ka fogaataa inaad u hilowdo naxwa alaanisaati, kuwa macnaha la dugaashada ee dumarka ah xaggooda inaad u hilowdana ka fogow. Alkhuradi yaan la jeclaanin macnaheedu maaha dumarka oo xaaskaada inaad jeceshaa loo baahan yahay, laakiin diinta Allah subxaana wa tacaala inay kaa mashquuliso ma ahan. Nabiga sal alla alay waslam markii la weydiiyey dadka uu jecel yahay oo Abubakar iyo macnaha Caaisha ayaa Nabi sal alla alay slam u yidhaahday ragga xaggoodaan ku weydiinay aabbaheed Abubakar Sidiiq. Marka Nabi sal lla alay slam calanan si muuqato ayuu u sheegay inuu jecel yahay Caaisha. Waxaa sugan Nabi sal alla alay wasalam intuu soo kaxeeyo meelaha dadka suudka ama madowga ama ciyaaraha lagu ciyaarahayo, Caaisha ay soo daawato, dhinaca dambe ay ka soo istaagto, garhkeeda garabkan ay ka soo ridato, marka dharagtay uu ku yidhahdo ma ii yara sugay tirahda macnaha, oo ciyaarta xataa uu soo daawadsiiyo ayaa dhacaysa. Meesha waxaa lagu diidanya waxaa weeye inaad uun noqoto un inuu dumar un daba ordo oo keliya, ama asxaab iyo dhalinyaro daba ordo, macnaha sida hadda jirtaba. Wanawxa fi atlaali sucda inama tadkaaru sucda shuغlu man lam yascadi. Wanawxa ay wadac annawxa, waxaad kaloo ka tagtaa oohinta ama qaylada fii atlaali sucdaa. Sucdaa magac dumar weeye, laakiin dumar oo dhan ba ula jeedaa macnaha. Fii atlaali sucdaa, sucdaa wixii ay ka tagtay inaad ku dul oydo ka fogow. Inamaa tadkaaru sucdaa, sucdaa xasuusigeeda oo lagu mashquulo in la xasuusto sucdaa dumarka ula jeedaan, shuغlu man qof shaqadiisa weeye lam yascad aanan guulaysanin. Qofka aanan guulaysanin waa qofkan dumarka oo keliya ku mashquulo wey. Halkan wuxuu odhanayaa sheekha isagoo ka digaya macnaha in dacwadii diinta aad ka mashquusho lahwi iyo ciyaar iyo ladaad iyo macaan iyo jacayl iyo dumarka iyo lagu mashquulo adduunyo la jecel yahay iyo aad kaga mashquusho, asagoo kaaga digaya wuxuu ku leeyahay wannawxa, waxaad ka fogaataa annawxa albukaa fii atlaali sucda. Atlaali sucda, atlaalka waxaa la yidhaahdaa albinaau addaarisu albaali, dhismaha macnaha baaliga ah ee duqoobay. Yani dadka gabayada iyo dadka jacaylka iyo matalo guryo macnaha da oo duqoobay bay dhex soconayaan, ay ku matelayaan macnaha jacaylkooda ay ku matelayaan. Marka wuxuu ku odhanhayaa atlaal waa jamcu talal, albaqaaya Alatii tuujadu bacda raxiili alqowm. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa baaqiga ka ah marka dadka ay guuraan, xerada dadka ay ka guuraan, degaanka ay dadka ka guuraan, waxyaalaha yaalyaallo ee meelaha yaalyaallo ayaa atlaal la yidhaahdaa. Marka dadka cishqiga sida xun uu galay meelaha iyo jabada ay intay dhex wareegaan ayay maanta o dhan macnaha qofkii dumarka ahaa ay jeclaayeen bay meeshan ugu gabyahayaan ay kaga sheekaynhayaan. Saasoo kale ha noqonin buu ku leeyahay. Wanawxa iyo wadac, waxaad ka fogaataa annawxa inaad qaylisood oydo fii atlaali sucda, sucda wixii macnaha ay ka tagtay ama sucda gurigeedii burbursanaa ee baaliga ahaa dhexdiisii inaad macnaha ku dhex qayliso. Sucdana waa dumarka loola jeeda. Inamaa tadkaaru sucda, dumarka xasuusigooda oo ayagu lagu mashquulo, shuqlu man qof shaqadii weeye lam yascadii, ay lam yascad, gabiga daraadii buu lam yascadi odhanaya, haddii kale ficil mudaarico lama hore ay ka gashay baa la odhanaya, aakhirkiisana uu sidaa yahay lam yascad. Shucaradii macnaha gabayadii macnaha dadkii juhaladaha iyo dadkii carabtii horena markay gabyahayaan oo kale siyaabahaas oo kale ay u badnaayeenoo Majnuunu Leyla ninkii la odhan jiray Qays ibnu Mulawax ibnu Musaaxim markuu gabyayey waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: amuru cala diyaari diyaari layla uqabilu da ljadaari wada ljidaara wama xubu diyaari shagafna qalbi walakin xubu man sakana diyaara. Qaala الnaadimu raximah llah: wasmac maqaalii in aradta takhalusa yowma alxisaabi wakhud bihada tahtadi, ama wakhud bihadi, nushadan hayo bihada bay qoraysaa, ana isku mid kolley farq weyn uma dhexeeyo. Wasmac waxaad maqashaa maqaalii orahdayda maqal, in aradta haddii aad doonayso takhallusan inaad badbaado, ay najaata yowma alxisaabi maalinta qiyaamaha, wakhud bihaada arrintana qaado, tahtadii waad hanuunaysaa. Ujeeddada waxaa weeye haddaad rabto maalinta qiyaamaha inaad badbaado, caqiidadaada waa inay noqoto caqiidatu salafi asaalix, salafkii hore caqiidadooda sida ay ahayd waa inay noqoto weeye, kuwaasoo caqiidadooda laga soo minguurinaya may ahayd alkitaabu wasunna, kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, oonan ahayn fikir iyo caqli iyo falsafa iyo mantiq iyo kalaam uusan ahayn, sida macnaha dawaa'if daalla ama firaq daalla fara badan caqiidadooda ay u tahay caqlaani, caqliga ay ku saleeyeen, macnaha caqliga ay ku saleeyeen. Waxay aaminsan yihiin qaarkood ay ku leeyihiin caqiidada haddii aad rabtideedaba marka horeba shaki inaad isku turta weeye, ahlulkalaamka macnaha muctasiladii ragga lamidka ah oo jiritaanka ilahay aad shaki ku turtay ku odhanaya. Kadib shakiga markaa isku riddo, uma tafakuru wanadar, waa inaad fikirto oo nadar iyo caqli markaad ku fikirto ood soo hesho caqligaad kusoo ogaato, waana madhab baatila weeye. Waa kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam caqiidada laga qaato weeye. Wasmac maqaalii, asalkana diinta macnaha usuul ddiin waa atawxiid walcaqiida. Shareecada inteeda kale waxay ku xidhan tahay oo ku calliqan tahay waa caqiidada wey. Eeg Nebi sal allau alay wasalam marka xadiidkii dheeraa ee macnaha ee Jibriil oo Jibriil uu imaanahayo qof iska soo dhigahayay oo Rasuul sal allau alay wasalam la weydiiyey alislaam, kadibna iimaan, kadibna ixsaan la weydiiyey, usuul ddiin markii Nebiga sal alla alay slam la weydiiyey, ugu dambayntii nebigu wuxuu yidhi: ma garanaysaan qofkaa yimid? Maya, wuxuu ahaa Jibriil oo u yimid inuu imbaro diinakum, diintiina inuu imbaro. Aliimaan walislaam walixsaan ayaa Nebi sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay addiin, in diintaba ay tahay macnaha. Axkaamta kale ayaday farax ka tahay ama ayadaa lagu duldhisayaa. Walidaalika qofka haddii iimaankiisa uu dhisan yahay oo caqiidadiisa ay dhisan tahay, sida loola khitaabayo marka axkaamta lagu fulinhayo, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru baa la odhanaya. Dadka muuminiinta oo khamrada iyo khamaarka iyo macnaha aslaamta iyo waxaas waa camal shaytaan, iskaga fogaado, waa ka fogaanay bay odhanayaan. Dadka muuminiinta laa taqrabu salaa, axkaamta xataa la amrayay, nahyigii iyo amarkii iimaan baa loo celinaya. Xataa mucaamalaadka qaarkood maaha Waxaad arkaysaa in taqwada Ilahi subxaana wa tacaala lagu xidhaayo cibaadada dadka Ilahi, lacallakum tattaquun. Marka haddii qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa u dhisnayn, shareeca siduu u tabaqi karayo oo shareecaan tabaqaya oo shareecadaan ku xukumayna oo shareecadaan ku dhaqmaynaa, qof khaawi oo caqiidaba ma aan lahayn oo iska hadal odhaah la iska yidhi weeye. Walidalika sheekh wuxuu odhanaya, haddaad rabto inaad badbaado, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa in macnaha tawxiidkaada cilmi u leedahay wey, ad ogaata wey. Wasmac maqaalii, hadalka ujeeddadiisa wey waxa uu ka wada. Laakiin meelaha qaarkood oo sheekha macnaha u yidhaahday oo ama odhanayo on arki doono, meelo lagu badbaadaya ma ahanoo meelo gafaf iyo khalad uu ku jira weeye. Laakiin cumuuman wuxuu la jeedaa caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca inaad qaadato wey. Wasmac maqaalii, waxaad maqashaa oraahdayda, in aradta, haddii aad doonayso, takhallusan, inaad badbaado, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta, wakhud, la xisaabtamayo maalinta qiyaamaha weeye. Wakhud bihada tahtadii, wakhud bihadyii, hanuunkaan ku tusaayana hanuunkaa qaado, tahtadii, waad hanuunaysaaya. Qaala naadimu raximah llah: waqasid fainii qad qafaytu muwafaqa nahja bna Xambalin alimaami alawxadi. Waqasid, waxaad u qasadaa buu ku odhanaya. Fainii qad qafaytu, fainii qad qasadtu miyaa ku yaala? Fainii qad qafaytu muwafaqa ayaa dabcadana haya, saasaa ku qoran, farqi weyn uma dhexeeyo. Waqasid, u qasad, fainii anigu qad qasadtu, waxaan u qasday, muwafaqan, xaalaan ahay mid la waafajiyey xaqa oo xaqa waafaqay. Ama u qasado, faacilkaa meesha ku jiro aad ka xaalayso. Waqasid, u qasad, muwafaqan, xaalaa tahay mid la waafajiyey. Waxaad u qasadaa nahja bna Xambalin, Axmed bna Xambal waddadiisii u qasad, alimaami, imaamka ahaa, alawxadi, ee keligii ahaa. Wuxuu ku odhanayaa sheekha, waxaad u qasadaa ood qaadataa caqiidada markaad macnaha ka hadlayso sidii uu ku tegey Axmed Ibnu Xanbal, sidii uu ku tegey. Isxaaq ibnu Rahwey wuxuu odhanayaa, lowlaa Axmed Ibnu Xanbal uusan jireen wa badlahu nafsah, iyo naftiisa uu bixiye haddaysan jirteen, ladahaba alislaamu, islaamku wuu tegi lahaa buu odhanaya. Waxaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan, ayad Allahu subxaanahu wa tacaala hada addiina birajulayni, Abi Bakrin cinda ridda wa Axmed ibn Xambal yowma almixna. Laba qof baa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku adkeeyey zamankii iyo waqtigii riddada oo dadka ay islaamka ka laabteen. Abubakr Sidiiq baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u bixiyey. Waqtigii almixna la is imtixaamay oo Maamuum iyo raggiisii ay odhanayeen waa inaad tidhaahdaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, Qur-aankana waa kalaamullah, waan arki doonaa masaladaasi, kalaamullahi hayru makhluuq. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu sugay ee ummaddan uu ku sugay ayuu Axmed bin Xambal u ahaa oo xaqii aana ka leexan. Walidaalika wixii ka dambeeyey Rabbi subxaana wa tacaala lisaana sidqin fi lumma, ummaddan wuxuu u geliyey odhaah fiicano, waxaa lagu magacaabaa imaamu ahli sunna waljamaca. Imaamu ahli sunna ayaa Axmed bin Xambal ee lagu magacaabaa. Wuxuu odhanhayaa sheekha, waxaad qaadataa madhabu imaami Axmed bin Xambal u qasad oo kaa qaada ayuu odhanaya. Imaamkii alawxadi, awxad ay man tafarada duuna gayrihi fii amrin ma, yuqaalu lahu waaxidu casrihi, fariidu zamanihi. Zamankiisa waa ninkii keligii ahaa baa la odhanaya. Macnaha markii fii qadiyati ma hal arrin uu istaago oo asaga arrintaa lagu aqoonsado oo loogu magac bixiyo ayaa la odhanayaa alawxad, ay man tafarada duuna gayrihi fi masalati ma. Axmed bin Xamballa wuxuu awxda ugu magacaabahayaa masaladii khalqu lqur'aan ayuu ahaa dadkii ku caanbaxay in xaqa uu ka caddeeyey. Waxaa habboon meeshan inaan ishaaro Axmed bin Xambal magacaasi mashhuur buu u noqday, imaamu ahli sunna in la yidhaahdo.
Amaa caqiidadiisa waa caqiidada Imaamu Shaafici, Imaam Maalik iyo kayrkii salafkii caqiidadooda weeye. Usuusha waaweyn ee caqiidadaana layskuma khilaafsanoo dadkii salafka ahaa iskuma khilaafaynin. Furuuc waxaa jirta caqiidada ay leedahayo oo kutubulcaqiida ku yaallo oo salafkii ay isku khilaafeen, oo marka kutubulcaqiida akhrinayso aad ku arki karayso oo kale ru'yatu rasuuli sala allahu alayh wasalam fi dunya, Nabi sal allahu alay wasalam adduunyadan ma lagu arkay oo kaleeto. Qofka marka la ciqaabayo ma ruuxdiisa iyo badankiisa lala isla ciqaabayo, ama badankiisa oo keliya ama ruuxdiisa oo kale, masaa'il noocaas oo kaleeta way jirtaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markii uu alifay kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasitiya, culammadii waqtigaa joogtay baa munaadara iyo jalasaad iyo fadhi iyo dood la galay. Markii dambe waxay yidhaahdeen, waxaad noo keentay madhabkii macnaha ama caqiidadii Axmed bin Xambal weeye waxaad keentay. Wuxuu yidhi, 3 sano ayaan insiinahayaa inaad ka soo heshaan wax khilaafsan madhabka a'immada ama salafkii madhabkooda wax khilaafsan haddaad ka soo heshaan, nuquushooshi wixii laga soo naqliyey ayaan soo sardinayaa oon keenayaa. Isagoo markaa ishaarhaya Imaam Malik, Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal madhabkooda fi lcaqiida inuu macnaha isku mid yahay. Laakiin gooni ahaan sheekh wuxuu ugu sheegayaa dhinaca kale haddee waa imaamkiisii oo sheekh waa Xambali weeye, oo culummada macnaha imaamkooda aad bay u ammaanaan u jecel yihiin. Dhinaca kalena laqabkan imaamu ahli sunna waxaa qaatay oo caan ku noqday Axmed bin Xambal ayaa caan ku noqday. Waqasid u qasad, fainii qad qafaytu waxaan raacay muwafaqan xaalaan ahay mid la waafajiyey nahja bna Xambalin, Axmed bna Xambal nahjigiisa waddadiisaan qaatay, alimaami ee imaamka ahaa alawaxadi yani ee keligii ahaayoo masaladaasi ku caanbaxay yuu ka wadaa. Qaala naadimu: khayr albariyati bacda saxbi Muxamadi wataabiciina imaami kuli muwaxidin. Axmed bnu Xambal waxaa weeye khayr albariyati, aad buu ammaanayaa, makhluuqaadka ugu khayr badnaa bacda saxbi Muxamadin, Nabi Muxamed asxaabtiisa ka bacdi, iyo wataabiciina taabiciinta ka bacdi, imaami kulli muwaxidin, qof kastoo muwaxida oo ahlu sunna waljamaca, madhab salaf asaalix imaamkooda ah, dadkii ka dambeeyey imaam u ah oo magacaasi imaamu ahli sunna mashhuurka ku noqday. Khayr albariya, khayr albariya haddii mutlaqan makhluuqaadkan waxaa ugu khayr badan nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed. Sheekha marka wuu qayda oo qayd buu ku xidha, wuxuu odhanayaa khayr albariya, makhluuqaadka ugu khayr badnaa bacda saxbi Muxamedin wataabiciin, asxaabta Nabi Moxamed ka bacdi iyo taabiciinta ka bacdi. Ayada lafteeda in la jasmiyo oo zaman min alawsaan min alazmaan, waqti waqtiyada ka mide, casri la joogo ama waqtigaasi in la yidhaahdo waxaa ugu khayr badan hebel baa ugu khayr badan, waa masale daliil u baahan weeye. Lama odhan karayo maanaa sharcan lama odhan karayo. Qof uu cibaado badan karaya, camal badan buu la imaan karaya. Waxaa dhici kara qof cibaadadiisa iyo camalkiisa uu yar yahay, intiisa ikhlaas ay ku jirto, qofkan macnaha daahirkiisa kuu muuqdo uu ka fiican yahay baa dhici karaysa. Macnaha jasmi arrinta noocaas oo kaleenta ah, in qof janno looga makhraati kaco oo kale, in qof naar looga makhraati kaco oo kaleento, shaksi mucayan, haddii markaan la ogaanin dee qofkaasi inuu gaalnimo ku dhintay, marka ahlu naar wey. Cumuuman dadka gaalada hadday gaalnimo ku dhintaanna waa ahlu naar wey. Ama qof in loo jasmiyo la yidhahdo qofkan jannaduu gelaya, waa ahlu janno weeye, shahiid weeye qofkan la yidhaahdo oo saa loo jasmiyay, nas iyo daliil bay u baahan tahay. Haddii nas iyo daliil uu ku soo arooro saxiixa oo sugan, waa loo jasminaya, go-aanka waa la qaadanaya. Haddaysan ku soo aroorinna lama ogola qof si gooni ah in loo yidhaahdo waa khayru lbariya, makhluuqaadkiisa ugu khayr badan in la yidhaahdo waa ahluljanna, mar hadduusa daliil uu ku soo aroorin. In la yidhaahdo khayru lbariyati fii zamanihi fii mas'alati idhaari alqawli ayay ku habboon tahay.
Dadka ugu fadli badnaa Axmed bnu Xambal oo ugu fiicnaa waqtigiisii mas'alada marka laga hadlahayay khalqu lqur'aan, saa lagu qaydo oon u rajaynaynin sheekh kolley inuu saa ula jeedo macnaha oo ugu ta'wiilinayno, ama haddaan la ta'wiilinin oo sidaasi wanaagga xamliga sida wanaagsan loogu xumbaarin, in sideeda qof lagu itlaaqo khayrulbariya la yidhahdo lama ogola. Khayr ilbariya, makhluuqaadka ugu fadli badnaa oo ugu wanaagsanaa fii zamanihi fii masalati khalqi alqur'aan, waqtigiisii masaladan khalqi qur'aanka waqtigiisii asaga ugu fadli badnaa oo ugu fiicnaa. Bacda saxbi Muxamedin wa taabiciina, asxaabta Nabi Moxamed ka bacdiga taabiciinta, imaami kulli muwaxidin, mid kasta oo muwaxida imaamkiisa ahaa. Waa arrintan imaamu ahli sunna ee caanka uu ku noqday yoola jeedaa imaamu kulli muwaxidin, sidaa yoola jeedaa qof kasta oo muwaxida ilahi subxaana wa tacaala rabbi waxidayo fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa uluhiyatih, uluhnimadiisa iyo rubuubnimadiisa, rabbinimadiisa iyo sifaadka iyo asmaada rabbi subxaana wa tacala qof kastoo u waxidayo oo muwaxida, qof kastoo ahlu sunna waljamaca ah imaam u ahaa Axmed bnu Xambal baa imaam u ahaa, imaamu ahli sunna ayaa lagu magacaabaa, waana shuhre rabbi subxaana wa tacaala culamada afkooda waa ku dareeriyey oo uu leeyahay weeye. Dilcilmi walra'yi alasiili waman xawaa sharafan cala fawqa asuha walfarqadi. Dilcilmi, cilmigu saaxiibka ahaa, Axmed Xambal buu ku jeedaa. Walra'yi, ra'yigu saaxiibka ahaa, ra'yiga alasiili asalka ee almakiin fi sadaadi wasawaab, makiinka ku ahaa ee makansaday, ra'yi asal ah oo xagga macnaha xaqa waafaqo ayuu lahaa. Qofka basharka ah macsuum maaha, gefna waa geli karaya, khata waxbaa ka dhici karayo, laakiin cumuuman guud ahaan xaqa waafaqaya. Waman xawaa sharafan calaa fawqa suha walfarqadi, in xagga hore lagu cadfo oo lagu xidho la yidhaahdo waman qof buu ahaa xawaa koobay sharafan calaa ka korahday fawqa suha walfarqadi, ama jumla istinaafiya in laga dhigo oo la bilaabo, saasayna ku fiican tahay in la yidhaahdo waman xawaa qofkii koobo sharafan, sharaf qofkii koobo. Sharaftana cilmiga lagu helaa, cilmiga qofku wuxuu dhexalsiiyaa sharaf buu dhexalsiinayaa. Calaa qofka wuxuu ka kormaraa oo ka sarreeyaa fawqa asuha walfarqadi. Asuha walfarqad, suha waa xidig yar oo sida badan aanan la arkin weeye, farqad waa xidig weyn oo sida badan muuqdo weeye. Marka dadka xidigaha iyo arrimaha yaqaanaha kala yaqaano, anigu intaan baan ku sheegi karaya inay tahay laba xidig inay yihiin, suhana la yidhahdo xidig macnaha sida badan qarsoon inuu yahay, farqadna inuu yahay day xidig sida badan muuqanhaya weeye. Kawkabun khafiyun fii banaati nacshin alkubraa, ka kalena waxaa weeye farqadka farqadaan baa la yidhaahdaa, laba farqad marka la kala saarna farqad ayuu macnaha noqon hayaa. Najmun laa yagrubu, waa dayax aanan macnaha xidig aanan marnaba aana dhicin weeye oo mar kasta macnaha muuqato. Marka waxaad u geenaysaan dadka xidigaha yaqaana hadda cilmu lfalaga yaqaana, arrintaan baa odhanaya. Wuxuu haddase ka wadaa ujeeddadiisa ay tahay qofkii sharaf koobo xidigaha ayuu ka sara marayaa wey, qiimo iyo sharaf ayuu yeelanayaa. Waman xawaa sharafan calaa fawqa suha walfarqadi. Waclam biannii qad nadamtu masaa'ila lam aalu fiiha annusxa gayra muqallidin. Waclam, waxaad ogaataa buu sheekhu oranaya, biannii anigu qad nadamtu inaan taxay masaa'ilan, masaa'ila, mafaacila, masaajida, wasnigaasuu ku yimid maa laa yansarif way, laakiin lidaruura shicriya gabayga daraaddi buu masaa'ilan u odhanayaa baan filaya. Qad nadamtu waxaan taxay masaa'ila, masaa'il baan taxay ilaa 20 mas'alo weeye taqriiban yuu ka hadli doonaa. Lam aalu fiiha aana ku gaabinin aana ku gaboodfalin annusxa inaan khayrka miiro oo dadka muslimiinta iyo talabatulcilmiga aan khayrka u miiro kama gaabinin. Hayra muqallidin xaalaan ahay.
Muqallad midaan ahayn oo taqliid ma samaynayo ku odhanaya. Taqliidka waxaa weeye qofka inaad iska dabagasho min gayri daliilin walaa Burhaan, adoo wax daliil iyo Burhaan iyo xujo iyo waxba aanad raadinin inaad iska dabagasho wey. Ama macnaha haddii macnaha aad qof raacdo oo daliil iyo nusuus aad ku raacayso, mutabic baa tahay, macnaha itibaac baad la timid, waad raacday macnaha. Ama qof waafaqay baa tahay oo adiladii nusuustii ayaad isku waafaqdeen. Macnaha wuxuu odhanayaa marka masalada waxaa weeye ou raba meesha inuu ku ishaaro, wuxuu rabaa masalada la yidhaahdo hal yasixu altaqliidu fi masaa'il alcaqiida, ma ansaxaysaa qofka taqliid inuu ola yimaado masaa-isha caqadiga ah, inuu macnaha taqliid oola yimaado? Sida saxiixa ahlu atharka ay qabaan waxaa weeye jazmi baa looga baahan yahay qofka caqiidada inuu gooyo oo qalbigiisu ka gooyo, shaki uusan ku jirin. Laakiin qof hadduu u sheego caqiidadii xaqa ahayd oo ku raaco, dee qofku markuu ku yimaadaba laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah oo dheh ayaad odhanaysaa, intaasuna macnaha uu ku islaamayo oo islaamnimada xeradii hore uu kusoo gelahaya. Adile iyo nusuusna inuu baarin ayaa dhici karayso. Saasaa waxay tahay sida raajixa. Laakiin baabkan marka laga hadlahayo, sida imaamu Safariniy manduumadiisa uu ka odhanahayay: wakulu maa yutlabu fiihi aljazmu famancu taqliidin bidaka xatmun liannahu laa yuktafa bidanni lidi lxija fi qowli ahli alfani, waqiila yakfi aljazmu ijmaca bima yutlabu fiihi cinda bacdi alculamaa, faاljaazimuuna min cawaami albashari famuslimuuna cinda ahli alathari. Masalat ljazmi unbaa muhiima, waa la taqliidin karaya oo taqliid waa lala imanaya. Saas sheekh arrintaas ku yara fogaanaya in la yidhaahdo caqiidadiisa waa muqallid uu taqliidiyey in la yidhahdo ka fogaanaya. Wuxuu odhanaya Imaam Axmed bin Xambal adiladii nusuusta markaan raaco dabagalay unbaan mutabic ku raacay mooyeene, anoona biduuni daliilin wa biduuni burhaanin iskama taqliidsanin oo taqliid acmaa lama imaanin. Waajabtu can tas'aali kulli muhadabin dii sawlatin yowma aljidaali musawadin. Halkana sheekh wuxuu ku ishaarayaa habka kitaabku uu dejiyey waa min baabi alas'ila walajwiba. Su-aal buu isweydiinaya, haddana jawaabtuu asaga sheekhu la imanaya. Macnaha waa hab soo jiidashada macnaha ku fiican ama fahamkaba u fiican. Wuxuu odhanayaa: waajabatu, waxaan ka jawaabay, can tas'aali kulli muhadabin, qof kastoo muhadab oo la layliyey oo akhlaaq iyo aadaab fiican leh su-aashiisa ayaan ka jawaabay, kaasoo dii sawlatin ay dii quwatin, quwad u saaxiiba, fii bayaani alxaq, xaqa inuu caddeeyo ku adag, yowma aljidaali, marka doodda ay jirto, musawadin, oo sayid laga dhigo oo sayid ah. Wuxuu odhanayaa qof kasta oo muhadab ah oo hufan su-aalaha uu weydiinhaya ayaan ka jawaabay, ardaygaasoo weliba su-aalaha ay weydiinhayo kuwaasoo dii sawlatin yowma aljidaali musawadin, ay dii quwa cinda aljidaali fii bayaani alxaq, quwo u saaxiib ah markay xaqa caddaynhayaan oo adiliya nusuus ku caddeeyo, musawadin oo sayid ah oo dii siyaadatin biakhlaaqihi wa casaafati caqlihi wa xusni bayaanihi wa maqdiratihi. Hajara aruqaada wabaata saahira laylihi dii himmatin laa yastalidu bimarqadi. Wuxuu odhanhayaa hajara, wuxuu ka hijrooday ardaygaasi wanaagsan ee su-aalaha i weydiiyey, yani talabatulcilmiga ayuu wuxuu rabaa inuu ku booriyo cilmiga say u qaadan lahaayeen, oo ah qofkani dii sawla iyo dii quwa fii bayaani alxaq, xaqa qofka inuu caddayn karo weeye, adiladii nusuusta qofka inuu raacahayo weeye. Musawad qofka duu siyaadatin fii akhlaaqihi, ardayga waa inuu noqdo qof akhlaaq fiican oo aadaab leh waa inuu noqdo weeye. Ardayga muhadab waa inuu yahay qof hufan oo qalbigiisa iyo niyadiisa iyo talabulcilmiga iyo su-aasha sheekha weydiinhayo waxa uu ka rabo waa inay muhadab tahay, ikhlaas mid wanaagsan inay tahay weeye, mid canaada waa inaysan noqonin. Wuxuu odhanayaa ardada aan u jawaabay jawaabta aan siinayo Hajara, ardaygaasi wuxuu ka haajiray alruqaada, jiifka. Dad iska jiifoon maaha, hurdada dheeraadka lama ogole maanta inaad sariirta saarato iska jiifto oo cilmigii iyo xaqii uu kaa fogeeyo. Ama middan daruuriga ee jiifkan loo baahan yahay, dee nafta u baahan oo jiiflaan lama ahaan karayo, hurdanaan lama ahaan karayo. Wabaata wuxuuna ahaaday saahira laylihi, habeenkiisa mid masaa'ilka diiniga iyo kutubta iyo cilmiga kusoo jeeda weeye. Intaad macnaha aflaam iyo sheeke iyo xumaan kale iyo wax kale aad kusoo jeedi lahayd, xaqa inaad kusoo jeeddo weeye, kutubta inaad kusoo jeeddo weeye, masaa-isha diiniga inaad kusoo jeeddo weeye. Ardaygaasoo dii himmatin laa yastaliddu bimarqadin, dii himma caaliya, hami u saaxiib ah. Qofka in arrimaha hoose uu ku fikira maaha, haddii samada la gaari karayo inaad ku fikirta inaad samada gaadho. Himma caaliya qofka muslimka inuu leeyahay wey. Ayagoo khandaq godkii macnaha qodahayo ayaa Shaam iyo Kisra iyo macnaha boqortooyada ayaa u iftiimaysa, arkayaanoo gaarhayaan. Dii himma, himma inuu saaxiib yahay wey. Laa yastalidu, aana ku macaasanin, bimarqadin, meel la seexdo, makaanu jiif, meel la jiifsadana aanan ku macaansanin. Ardayga aalibka ee cilmiga dalbaya ee wanaagsan waxaa weeye ka hurdada ka haajira, habeenkiina xaqa iyo diinta kusoo jeedo, himmada u saaxiibka ah. Laa yastalidu bimarqadin, meesha la jiifsadana aan ku macaansanno, hurdo oo keliya iskaga caddayn. Qawmun dacaamuhum diraasatu cilmihim yatasaabaquuna ila alculaa wasu'dadi. Qowmun dad weeye, dadka dalabatulcilmiga ee wanaagsan ee jawaabta aan siinhayo. Qowmun waa dad, dacaamuhum raashinkooda diraasatu cilmihim, cilmiga inay daraaseeyaan oo cilmiga inay bartaan ay tahay weeye. Waxaa raashin u ah inay quudiyaan alruux waalabdaan bilcilmi, ruuxdan iyo badankan iyo caqligan inay macnaha ay ku quudiyaan cilmi, inay ku quudiyaan. Meesha dadka ahlu dunya, adduunyada oo keliya ka fikirahayo, jirka oo keliya ay quudinhayaan, ruuxdii ayna quudinayn. Yatasaabaquuna, waxay u kala tartamaan, ay u tartamayaan, ay ku tartamayaan ila alculaa, meel sare, iyo wasu'dadii iyo sayidnimo, meel sare inay gaarhaan ayay u kala tartamahayaan. Dadka dalabatulcilmiga wuxuu leeyahay ee wanaagsan waxaa weeye waa tacaamkooda waa diraasatu cilmihim, cilmiga inay daraaseeyaan weeye. Dacaamuhum ghidaau lilcuquuli waalarwaax, tacaamkooda waxaa weeye raashinkooda inay quudiyaan caqliga iyo ruuxda. Dadka kalena waxaa weeye dacaamuhum ghidaaun lilbutuuni waalabdaan, caloosha iyo jirka ayay raashin ka buuxiyaan. Kuwa kalena farqiga u dhexeeyana bayna athara wathuraya oan aad buna u kala fog yahay. Qowmun dad weeye dacaamuhum raashinkooda diraasatu cilmihim, cilmiga inay daraaseeyaan oy bartaan uu yahay. Yatasaabaquuna, waxay u kala tartamayaan ila alculaa wasu'dadi, meel sare iyo sayidnimo ayay u kala tartamayaan. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka in loo kala tartamo oo lagu tartamo ayaa loo baahan yahay. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum oo kale, wasaaricuu ilaa makfiratin wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wax xaqa ah in lagu kala tartamo weeye. Qaaluu bima carafa almukallafu rabbahu, faajabtu binnadari asaxiixi almurshidi. Hadda wuxuu bilaabay inuu su-aal sheekha sii daayo, kadibna jawaabteedii uu bixiyo. Waxay yidhaahdeen oo su-aal la weydiiyey, qofka mukalafka ah ee la kalifay rabbi muxuu ku garanhayaa? Faajabatu, waxaan ku jawaabay buu odhanayaa, binnadari, egeegitaan, iyo bitafakur asaxiixi almurshadi. Insha allahu tacala arrintan waan ishaari doonaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gartaa? Atafakur fi makhluuqaati illahi caza wajal, makhluuqaadka Ilahi subxaana wa tacaala in lagu macnaha fikiro. Usul halaata waad aragteen soo mahayn? Bima carafta rabbak, rabbi maxaad ku garatay markii lagu weydiiyo, wuxuu odhanayaa biaayaatihi wa makhluuqaatihi wa min makhluuqaatihi wa min aayaatihi ashamsu walqamaru. Saasaan rajaynayna ahayd.
Saasaa ku cad macnaha usuusha macnaha oo tafakur fi makhluuqaat illahi caza wajal, waxyaalaha ilahay lagu garto wey. Waxyaalaha Rabbi subxaana wa tacala lagu garto waxaa ka mid alfitra, fitrat Allahi alatii fatara annaas, fitrada Rabbi subxaana wa tacala dadka uu ku abuuray. Waxa ugu weyn ee Ilahay subxaana wa tacala lagu karta waxaa weeye alwaxyi, alkitaabu wa sunna awalan wa qabla kula shay. Shayga ugu weyn Ilahay subxana wa tacala lagu garana waxaa weeye alkitaabu wa sunna, waa kitaabka iyo sunnada weeye. Habeen dambe Ilahi subxana wa tacala hadduu qadaro biidni caza wajal ayaan ka bilaabi doonaa. Hada wsala allah wasalam cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.